Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maalmihii dambe howlo shaqo u jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi Cabdilmajiida. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay si adkaynta iskaashiga dhanka ciidanka iyo ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, oo haatan la iskaashi muhiima ugu horeeya dhanka amniga. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka wada hadlay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasoo Soomaaliya ka bilowday 1da bishan Janaayo, ayna qayb ka tahay Masar oo iyadu hore u muujisay garab istaag buuxa kadib xadgudubka Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar ayaa ku balansan wadahadallo kale oo 15-ka ilaa 17-ka bishan ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaasoo lagu tashanayo qorshaha ciidamada Masar ee loo soo dirayo Soomaaliya. Ilwarado ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Goobjoog u sheegay in tashigan uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama hore loo go'aamiyey in ciidamada Masar la soo geliyo Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika AUSSOM. Wadahadallada Qaahira ka dhacaya waxaa lagu cayami doonaa goobaha ay ka howlgelayaan ciidankaasi iyo qodobo kale oo quseeya howlgalka ciidanka Masar ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awooddeeda Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar ay awood militari ay la timaado Geeska Afrika. Heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ku yimid siyaasad xumada Itoobiya iyo daandaansiga Addis Ababa ay ku bilowda Muqdisho, waxaana Itoobiyaanka coddeer ay ku sheegeen ayna ku celceliyaan in militariga Masar u yimaada Geeska Afrika uu khatar weyn geli karo amnigooda. Cabdicalaan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.